Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtiinba waan idin salaamaya. Waxaan maanta toos ula hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana isku kaaya daawani, isku kaaya dhegaysani dhammaan ummadda reer Jibuuti, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, ummadda oo dhan iyo adduunka ay isku kaaya daawadaan, ay isku kaaya dhegaystaan. Ismaaciil Cumar Geelle, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Waxaad socotaba waxaad cuskatay xunbaad cuskatay, waxaad xal mooday inaad baasboorkayga qaaddo, ii diiddo, xeraysato ayaad xal mooday. Waxaan kuu sheegayaa garaadkaaga inaan ka sarreeyo, siyaasaddaada inaan ka sarreeyo, caqligaaga inaan ka sarreeyo. Waayo anugu halkaad joogta haddaan joogi lahaa, adiguna halkaan anigu jooga joogi lahayd, baasboorna kaama xereeyeen, idaacadna kaama xidheen, xadhigna kuuma taxaabeen. Waayo waxa aan isku hayni waa siyaasad weeyi, waa aragti weeyi, waa fikir kala duwan weeyi. Wax kale oon isku haynoona dhex yaalli ma jirto. Haddaad aragti leedahay, aragti iskaga kaydhow. Haddaad siyaasad leedahay, siyaasad iskaga kaydhow. Haddaad caqli leedahay, caqliga iskaga kaydhow. Laakiin inaad baasboor xiraysatid, aad xoog ka daydid oo tidhaahdid intaabaan cadaadis kaga dhigi, intaabaan madax jabis kaga dhigi, waxaan kuu sheegayaa inay madaxana iga jebinayn, inay cadaadisna ay sheegayn baan kuu sheegayaa. Waad u baratay inaad dadka mucaaradkaa, dadka xaqa u diriraya, dadka runta sheegaya, dadka isbeddelka raba inaad baasboorrada ka xaraysatid. Waa waxaad u baratay, laakiin waxaasi waxaan kuu sheegayaa inay meel hoose ay tahay baan kuu sheegayaa. Waxaasi waxaan kuu sheegayaa inay karti darri tahay baan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa inay siyaasad xumo tahay baan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa baasboorku waxaad adigu leedahay maaha, wax dhaxal lagaaga tegayna maaha. Waxaan kuu sheegayaa meeshani inay dal tahay, meeshani inay calan tahay, meeshani inay dowlad tahay baan kuu sheegayaa. Waxa iskaga kaa laaqan waxa aad adigu leedahay iyo waxa dowladdu leedahay ayaa iska kaa dhex gashane. Garaadkaan kuu celinaynaayo waxaan ku leenahay, iyadoo ay nagu soo food leedahay maalmo barakaysan, Ilaahay garaadkaa kuu soo celiyo, Ilaahay maskaxdaa kuu soo celiyo, Ilaahay xaqaa ku tuso baan leenahay. Baasboorradan eed guraysid waxa aad siisaa Yamantan soo qaxday baad siisaa, waxa aad siisaa Somaliland baad siisaa, waxa aad siisaa Puntland baad siisaa, waxa aad siisaa Jubbaland baad siisaa, waxa aad siisaa meel kasta oo Soomaaliya oo gobola ayaad siisaa, waxa aad siisaa Etoobiyadan agteenna baad siisaa. Markaas baasboorkaneed jin kasta aad siinaysid ee dadkii xaqa u lahaa, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafad yahayba, xaq aasaasiya baa jira. Markaas waxaan kuu sheegaynaa baasboor aad xeraysatid iyo xoogaad wax ku qaadatid haba yaraatee xal maahin baan ku leenahay. Iyadoo ay maalintii Ramadaanka bilowgeegii ay nagu soo food leedahay oo maanta uunay naga xigto, waxaan kuugu yeedhaynaa khayrkaan kuugu yeedhaynaa, waxaan kuugu yeedhaynaa wanaaggaan kuugu yeedhaynaa, waxaan kuugu yeedhaynaa inuu Ilaahay ku fahansiiyo xaqa. Waxaan kuugu yeedhaynaa inaad u noqotid xagga Ilaahay, inaad Ilaahay u toobad keentid. Waayo waxaaneed samaynaysid waa dulmi weeyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayba waxa uuna baray in cidda cid dulminaysa loo duceeyo, ka la dulmiyeyna in loo duceeyo, ka dulminayana in loo duceeyo. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaamna baray. Marka ummaddu way fahmaysaa ka la dulmiyey oo su-aasha nebiga waa la weydiiyey, ka la dulmiyey garanayo wixiisiibaa ka maqan, laakiin daalimka wax dulmiyey, cid dulmiyey, sideen ugu ducaynaa? Waxaa loogu ducaynayaa inaa Ilaahay uu ka dhabo dulmigan uu samaynayo. Iyadoo maalmo barakaysan ay nagu soo food leedahay, waxaan kuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku fahansiiyo dulmigu waxa uu ka dhigan yahay.
Tacadigu waxa uu ka dhigan yahay, xoogga ummadda loo sheeganayo waxa ay ka dhigan tahay, Ilaahay inuu ku fahansiiyo insha Allahu tacaala. Ramadaan baa nagu soo dhow, waan isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bishaa barakaysan ee Ramadaan waa bishii la ducaysanayey, waa bishii xagga Ilaahay loo noqonayey ee howlo badan oo cibaadaha aakhirana loo shaqaysanayay. Laakiin kama dhigna in xaqa laga aamuso, kama dhigna in runta laga aamuso, waayo runta la sheegayo, xaqa la sheegayo, waxa uu ka mid yahay cibaadada ayuu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala waan isku soo noqon doonaa Ramadaanka. Jamhuuriyadda Jibuuti ha noolaato, ummadda reer Jibuutina ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.